Degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa saaka si rasmiya looga bilaabay ololihii nadaafadeed ee uu ku dhawaaqay maayarka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa saaka horkacayay guddoomiyaha degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa, mudane Cabdixakiin Nuur Ibraahim.
Maanta oo ay Khamiis tahay, 30-ka bisha Disembar 2021-ka, waxay ku beegan tahay maalinkii loo asteeyey maalinka nadiifinta caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo guud ahaanba ka dhacsa sideedda degme ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaa Ilaahay mahadi ah maanta aan iskugu soo baxnay degmada 31-ka Mey, bulshadeeda kala duwan, ururada haweenka, daladaha haweenka, sidoo kalena dhalinyarada Cabdi Iidan Youth Organisation oo iyaguna qeyb weyn halkan laxadla ka qaatay. Sidoo kalena halkan waxaa qeyb weyn maanta ugu soo baxay oo khashingurka iyo dhiirigelinta arrimaha bulshada aan ka shaqaynano sidii caasimadda khashinka looga nadiifin lahaa. Maalinkanoo aan ku caawino shirkadaha khashinka sanitationka ka shaqeeya in culayska badan ee saaran inaanu kaga yarayno oonu caawino maalinka Khamiista, bil kastoo Khamiisa u dambayso. Waxaa marna mar walba annaga naga go-an maamulka dowladda hoose dhammaantayo uu nagu hogaaminayo maayarka caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka, mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, oo ajendahan iyo brograamkan iyagu hormood u ah. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay shaqadu sida noogu socoto, oo maantaanu targetkeygu ahaa laba meelood oo isku dhow iyo meel kale oonu ku jirno oonu dadkii isku qaybinay. Waxaan marnaba aan la ilaabi karin iyadana shirkadda Somcable oo iyaduna qeyb lixaad nagala qaadatay, oo aad iyo aad halkan ugu mahadnaqayo, oo gaadiid wixii ay ugu talagashay degmada 31-ka Mey, iyadoo guud ahaanba sideedda degmo caasimadda la shaqaysa.
Runtii waxaa farxad noo ah haddaanu nahay shirkadaha So iyo Somcable, ilaa iyo intii la bilaabay ololaha nadaafadeed ee caasimadda inaannu garabkooga taagnayn, aanaan maalinna bannaynin. Sidoo kale waxaannu diyaar u nahay wax kasta oo danta guud wax lagu tarayo.
Waxaa sidoo kale kaalin lixaadle ka qaatay shaqaalaha degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa oo si firfircoon uga qayb qaatay ololahani nadaafadeed ee saaka laga fuliyey degmadani 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa.